Ah ya waa bilaabmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Waxaan insha Allahu tacaala halkan kasii wadi doonaa course-ka inoo socday ee sales and marketing, iibka iyo suuqgeynta. Haddii aad hore noola socotay, waxaan hadda maraynaa chapterkii saddexaad. Dhammaantiin marka waxaan rajeynaynaa waxuun ka faa'iideen. Muhiimadda ugu weyn waa inaan wax kala faa'iideysanaa. Adinkana wax laga faa'iideysto waa muhiim. Anigana dabcan wixii aan is leeyahay saaxiibada way ka faa'iidi karaan inaan idinla wadaago waa waajib saaran. Waxaan soo gaarnay chapterkeeni saddexaad. Insha Allahu tacaala chapterkan waxaan ku baran doonaa xeelado kaa caawinaya dabcan inuu iibkaaga wanaagsanaado, ugu dambeyntana aad customerkaaga ama macamiilkaaga aad ku qanciso inuu go'aan qaato. Go'aanku wuxuu noqon karaa dabcan de inuu wax ka iibsado oo ku dhaho, "Yes, waa u baahanahay alaabtan." Xeeladahaas ayaa insha Allahu tacala halkan kula wadaagi doonaa. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada casharkeena ama chapterkeena saddexaad ee coursekeenii sales and marketing. So waxaan ku bilaabaynaa casharkeena koowaad. Sida caadiga ah, module kastaba ama chapter kastaba waxaan ka dhignay ilaa iyo shan cashar. Marka casharkeena koowaad haddaan ku soconno, casharkeena koowaad waxuu ku leeyahay muhiimadda ay u leedahay qofku markaad saleska wax iibinayso inaad macaamiilkaaga la sameyso connection amaba xiriir wanaagsan, kadibna uu ku aamino, heer inuu ku aamino aad gaarsiiso. Dadku waxay wax ka iibsadaan qofka ay aaminaan, xiriir fiicanna la sameeya. So haddii aad rabto inaad customerkaaga ku qanciso inuu wax ka iibsado, waa laga maarmaan in aad tahay dabcan qof ay aamini karaan, sidoo kaleetana xiriir fiican la sameyn karaa. Xiriirka wuxuu noqon karaa dabcan inaad qofka customerka markuu ku imaado aad u dhoola cadeyso, wax ka iibin karto, u sharaxi karto waxyaabaha aa hayso si qurux badan. Sidoo kale keliya kuma xirna inaad macaamiil wax ka iibinayse, xitaa haddii aad qof shaqo u doonanayso, qofka shaqada u doonanayso waa macaamiilkaaga. So macaamiilku keliya maahan qofka aad saliidda iyo sokorta iyo maxaa lahaye iyo waxyaabaha serviceka aad ka iibinaysa maaha. Wuxuu noqon karaa qof kastoo aad la kulanto macaamiilkaaga ayuu noqon karaa. Haddii qof aad shaqo ka doonanayso, qofkaas qaabka u hadlayso, adduun araggaaga iyo kalsoonida kaa muuqata waxay gelin kartaa dabcan inuu go'aan ku qaato inuu shaqada ku siiyo. Haddiise aad tahay qof busaarad ka muuqato oo weji macbuusa, bahashu ay ka jajaban tahay, waxay u badan tahay dee inuu dhaho qofkan like iska mood adi gudub, qofkan in la soo geliyo. Marka waa muhiim markaad la kulmayso qof macamiil ah ama qof kastoo biniaadana dabcan inaad wejiga u furto. Waxaa la yidhahdaa dabcan guri furan lama gale, waxaa la galaa weji furan. So wejigaaga markasta inaad furto waa muhiim. Midda labaad ee muhiimka waxay tahay oo aad ku dhisi karto inuu dadku ku aaminaan ama macaamiisha ay ku aaminto waa inaad su'aalo fiican weydiisaa. Su'aalo waa inaad weydiisaa, inaad dhegeysato marka koowaad oo aadan hadalka ka dhexgelin oo aadan adigu hadalkaaga dabcan aada ugu badinin si uusan u dawaqin. Dabcan adiga waa inaad dabcan su'aalo weydiisaa. Su'aalahaas aad weydiinayso waxay ka turjumaysaa dabcan khibradda u leedahay waxaan aad ka iibinayso intay la egyihiin, asagan inuu aada u qancay u badan tahay, kadibna uu ku dhaho, "Sideen kaaga iibsadaa waxaan aad hayso?" Marka markasta waa muhiim dhegeysiga badi. Sababta laba dhegood lagugu yeelay, hal afna lagugu yeelay, waa inaad wax badan dhegeysataa, wax yarna aad hadashaa. Sidaa darteed dhegeysiga ku badi, su'aalo weydii, kadibna ugu dambeyntii waxaad geli doontaa inaad ka iibiso wixii aad dabcan rabta inaad ka iibiso. Casharkeena koowaad ciwaanka ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay awoodda ay leedahay qofka inaad dib u raacdo, inaad dib u raacdo aadan ka harin. Haddii macmiilku wax kaa iibsado amaba wax kaa iibsan waayo laftirkeedaba, inaad maanta dhan aad daba socoto waa muhiim. Waxay dhahaan saleska amaba dabcan inaad wax ka iibiso qofka ma dhaco sheekaysiga koowaad, wada sheekaysiga koowaad badanaa ma dhaco sales inaad qofka wax ka iibiso. Qofka waxaa laga yaabaa marka labaad oo la xiriirto, marka saddexaad oo la xiriirto, marka afraad, mararka qaar laga yaabaa xitaa marka shanaad oo la xiriirto inuu wax ka iibsado. So marnaba ha ka niyad jebin inaad dib ula xiriirto. Mar kastoo aad dib ula xiriireysana, kaartada ama xeeladii hore wax ka bedel. Macmiilka markaa la xiriireyso, keliya haskaga sheekeyn, adiga naftaada ha uga sheekeyn oo ha dhihin. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof freelancer ah oo rabo inuu qof wax ka iibiyo amaba qof inuu servicekiisa ka iibiyo, ha uga sheekeynin naftaada "Waxaan nahay khibraddaas aan leeyahay, shahaadooyinkaas haystaa." Qof kale jecel ma laha waxaas. Macmiilka waxaa uga sheekeyn kartaa waxa asaga aad u qaban karto, waxyaabaha aad kusoo kordhin karto, baahiyaha aad ka xallin karto. Taasaa marka waxay ka dhigi doontaa ugu dambeyntii inuu ku dhaho, "Waxaan waa u baahanahay." Laakiin haddaa naftaada uga sheekeyso, waxyaabihii aad cid kale u soo qabata uga sheekeyso, waxaas waxba kama gelin asaga. Keliya wax ka galeen qof kastaba waa isaga wax ku saabsan. Soo macmiilka aad rabtid inaad gaartid oo aad rabtid inaad wax ka iibiso, isaga wax ku saabsan kala hadal.
Waana muhiim inaadan ka harin ilaa uu ku dhaho, "War kan maba kaa tegaya, daan wax un ka iibso." Inuu is dhaho ha ka harin, daba soco. Cashirkeena labaad wuxuu ku leeyahay asking the right questions. Su-aalo ku habboon inaad weydiiso macamiilka waxay ka dhigaysaa inuu wax badan ka iibsado ama inuu si dhaqso ah go-aan u gaaro. Su-aalaha aad weydiinaysaa ma noqon karaan waxaanan quseynin waxaad rabta inaad ka iibiso. Qof macmiila waxaad hesheen dabcan inaad interaction samaysaan ama aad isla falgashaan oo sheekaysataan. Waa inay su-aalahaaga iyo waxyaabaha aad weydiinaysa aysan ka dhex bixin waxa aad rabta inaad ka iibiso. Ka waran adiga oo rab inaad ka iibiso dhul amaba guri inaad ka kireyso, kadibna aad kaga sheekeyso maamul goboleedyada iyo siyaasadda iyo ciyaaraha haddaa uga sheekeyso? Ka waran? Waxay u badan tahay inaad meesha ka baxdaan, kadibna sheeko caadi idinka noqoto. Marka macaamiilka aad rabta inaad wax ka iibiso, mar kastaba ku haay deerka oo rabta inaad wax kaga iibiso, ku haay meesha aad rabta inaad wax kaga iibiso, ku haay. Su-aalahaaga yaysan ka bixin meeshaas. Su-aalahaas marka aad weydiinayso waxay ka dhigayaan qofkii inuu wix u baahdaba. Tusaale ahaan, taleefonka haddaa rabta inaad ka iibiso, waxaa dhihi kartaa, hadduu taleefon hore qofku haystay, mid cusub oo rabo inuu iibsado, waxaa dhihi kartaa, "Taleefonka hore aa haysatay internetka siduu ku ahaa?" Andin wuxuu ku sheegi karaa dabcan inuu ku dhaho, "Niyahow, qolka labaad anoo ku jiro internetka xitaa uu isoo qaban jiray." Kadib waxaa leedahay, "Kan haddaa isticmaashid, qolka shanaad mahana, banaanka haddaa joogto xitaa kusoo qaban doonaa." Waxaa kaloo dhihi kartaa, "Bateriga taleefonkaaga hore ilaa intuu ku hayn jiray?" Amaba "Taleefonkaaga hore RAM-kiisa meequu ahaa?" Hadduu ku dhaho RAM-kiisa 4 uu ahaa, bateriga wuxuu hayn jiray tusaale ahaan saac, adiga markaa toos u isticmaalaya 2 saac, 3 saac. Haddaba kan wuu ka duwan yahay, RAM-kiisa waa 8, xawaarihiisa caadi maha, lagama sheekeyn karo. And then su-aal kastoo aa weydiiso waxay kaa dhigaysaa qaab aad ku weerartegi karto macmiilkan, aad ugu qanci karto waxaan aada haysa inay yihiin wixii saxda ahaa oo u baahnaa. So saleska waxay dhahaanba ama iibku is all about solving problems. Waa inaa xalisaa problem macmiilkaaga. Markaa su-aalaha weydiinayso, waxaad ogaanaysaa problemska uu qabo. Kadib markaa ogaatana, waxaad siinaysaa xalkii ama solutionkii problemkiisii, and then done. Lacagtaa ka qaadanaysaa, asagana adeegiisa waa siinaysaa. Waa intaas oo keliya, waa intaas oo keliya. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Cashirka saddexaad wuxuuna leeyahay handling objections. Diidmada iyo dabcan rejectionka markaa la kulanto, sidee u handle garey kartaa? Caadiyan salesku waxay dhahaan waa rejection game, waa game dabcan diidma ah, oo mar kastaba waxay u badan tahay in lagu soo diidi karo, in lagu dhihi karo, "Maya, waxaan ma rabno, uma baahnin." Marka taas marka adigaysa ku niyad jebinin. Gameka asaga dhana ahba rejection game waay. Game waxaa waaye oo diidmo ku dhisanba. The more lagu diido, the more aa handle gareyso, the more aa ku guuleysan doonto. Marka markii aad diidmo la kulanto, ha ka niyad jebin, mid kale raadi. Marar badanaan waxaa dhacda in macmiilka wax rabta inaad ka iibiso inuu ka labalabay waxaan uu ka iibsanayo. Tusaale ahaan, serviceka aa haysid amaba badeecada aa haysid u bandhigtay, kadib qofkii uu ka labalabeeyey. Qofkii inuu ka labalabeeyo marka kama dhigna no maaha, diidmo oo qofki inuusan waxba ka iibsanin uusan rabin maaha. Waxay ka dhigan tahay inuu rabo macluumaad dheeraad ah, inuu wax badan adiga ka ogaado inuu rabo. Marka macluumaad dheeraad si usoo koob. Xilligan hadda la joogo waa ogtihiin, dadka dhan waxaa ku furan degdeg. Qofku dabcan dulqaad uma yeelan karo muuqaal dheer inuu daawado, qoraal dheer inuu akhriyo, PDF tiro badan inuu akhriyo. Usoo koob waxa aa rabti inaad u sheegtid, usoo koob adiga oo ku bilaabaya baahida macamiilka. Marka haddii uu ka labalabay macmiilka, kama dhigna inuu no ku dhahay. Ku laabo mar kale, mar saddexaad ku laabo. Mar kastoo aad ku laabanaysana, wax ka bedel qaabkii hore wax weydiinaysa, oo waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan, markii hore haddii uu ahaa qoraalkaaga hal paragraph, waxaa ka dhigtaa hal sentence, soo gaabi. Waxaadna doorataa qaab macamiilku uu markuu isha ku dhuftaba usii akrin karo. Bini aadamku caadiyan way jecel yihiin in magacooda loogu yeero, magacooda in loogu yeero, waxyaabaha ayaga ku saabsan in laga hadlo. Sidaa darteed markaa wax ka iibinayso qofkan, haddii uu ka labalabeeyo, magaciisa ku bilaaw, waxyaabaha ku fiican yahay ku bilaaw, kadibna u raaci waxaa rabti inaad ka iibiso. Sidee ku ogaan kartaa waxyaabaha ku fiican yahay? Maanta social media la jooga, qof kasta waa ogaan kartaa waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu ku fiican yahay. Profilkiisa soo booqo, kadibna fiiri waxyaabaha uu taageero, waxyaabaha uu soo share gareeyo, waxyaabaha uu soo gudbiyo. Kadibna kuwaas ayaa noqon doona kuwa aad kusoo dabi doonto maqaalinta aad kula soo ridan doonto shabaqa, kadibna aad halkaas kaga iibin doonto. Mar kasta waa muhiim marka inaad practice gareyso. Sidee uga falcelin kartaa ama ula dhaqmi kartaa markaa la kulanto rejection? Mar kastaba positive ahaw oo dhinaca fiican wax ka fiiri. Tusaale ahaan, qofkan hadduu ku diido, waxaad is dhihi kartaa, "Qofkan hadda diyaaru maaha, lacagtii ku fileed ma haysto, waxbaa ka dhiman, problemo kala ku furan." Waxyaaba badan waxaa jira positive aa ka fiirin karto si aadan naftaada u niyad jebin oo aadan kalsoonidaada hoos ugu dhicin.
And then hoos hore u soconaysaa, qof kale raadinaysaa. Qofkii hore haddii uu ka labalabeeyey, dib baa information u siinaysaa muddo kadib si uu usoo xasuusto. Tusaale ahaan, haddii aad qof u dirto proposal oo aad dhahdo, "Niyo, shaqadaana kuu qaban karaa ama waxyaabaana kuu samayn karaa," oo kuusoo jawaabi waayo amaba uu inta akhriyo faraha ka qaado, halaasagu harin. Isbuuc kadib mar kale u dir, isbuuc kale mar kale u dir. Damo aa u dirto, waxay u badan tahay marka qofkaas u baahdo waxaas waxyaabo ku saabsan, qofka ugu horreeya soo xasuusan doono yaa waay? Waa adiga. Maadaama aad dhowr mar maskaxdiisa ku jirtid, adiga ayuu noqon doonaa qofka ugu horreeya shaqadaas oo usoo xasuusta. Marnaba ha ka daalin oo rejectionka yuusan noqonin wax ku niyad jebiya, ha kuu noqdo dhiirigelin iyo inaad wax badan hore usii samayso. Casharkeena afraad wuxuuna leeyahay closing the sale. So qofki waa sasabatay, waxbaa usoo bandhigtay, waxaa u dirtay proposals, waa la xiriirtay, dhinacyo badanaa ka martay. Ugu dambeyntii waxay u muuqataa inuu ku qancay waxaanu raba inuu ka iibsado. Hadda marka waxaa u baahan tahay inaad soo close gareyso oo aad imaato final decision, meesha ugu dambeysay, go-aanka ugu dambeya inuu macaamiil ku qaato. So closing ama inaa qofka aad ku qanciso wax inuu kaa iibsado, go-aanka ugu dambeeya uu qaato, ma ahan inaad ku qasbayso dabcan, oo waa in macaamiilkan uu qaato go-aan ah inuu wax kaa iibsado, go-aan asaga u wanaagsan, adigana ku wanaagsan. Asaga hadduu wax qaato, dabcan waxbuu la tegaya, adigana waxbaa la tegaysaa. Waa win win. Ma jiro dabcan macaamiilka inuu wax kaa iibsado, lacag uu ka qaadid, kadibna asaga waxba la tegin maaha. Asagana wuxuu la tegayaa product ama service, adigana waxaa la soo tegaysaa lacagtii. Marka labadiinaba go-aan idiin wanaagsan inaad qaadataan weeyaan. Waxaa u baahan taha marka inaad close gareyso adigoonan macaamiilkii pressure ku fureynin oo maanta aan push gareyneynin. Tusaale ahaan, adigoon dhehaynin, "Kaal, kaal, wax iga iibso, waxaan ku haya wax ugu dambeeya." Maantana adoo iska hadlaynin waxa haysid oo keliya oo macaamiilka dhegeysanaysid, u jawaab celinaysid, kadibna si fiican u fahmaysid baahiyihiisa. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii ugu dambeynta inaad ka iibiso wixii aad rabtid inaad ka iibiso. Ugu dambeynta marka waxaad weydiin kartaa, "Waxaa rajeynaya hadda inaad ku qanacday, ma soo gabagabay karnaa? Oo haddii aad insha Allahu tacaala aan kuusoo diro, ka waran nambarkayga EVC-ga ama Zaadka ama eDahabka ama Salaam Bank, ka waran, sidee u aragtaa?" And then qofkii waxay ka dhigaysaa inuu go-aankii si degdeg uu qaato oo lacagta kuusoo diro. Haddii invoice aad u diraysan, waxaa dhigi kartaa, "Invoiceka kuusoo diraa si lacagtii aad iigu soo dirtid." Waa last, waxaa jirtaa meesha ugu dambeysay. Markaad soo xidxidhatid, soo sasabatid, kadibna dhinacyo badan kasoo martid, ugu dambeynta waxaa u baahan tahay inaad go-aan saxa qaadatid oo lacagtii aad ka qaadid macmiilka, adigana aad product ama servicekii aa siisid. Ugu dambeyn, chapterkeeni saddexaad, casharka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa awoodda ay leedahay inaad isticmaasho waxa la yidhahdo CRM amaba customer relationship management. Mar kasta waa muhiim macaamiisha ku imaatay, macaamiisha wax ka iibsatay, kuwan wax ka iibsan, dhammaan inay ku record garaysan yihiin oo aad og tahay meelahay kaaga imaadeen. Inaad xayisiin sameyso, xayisiintaas aadan ogeyn meesha macaamiisha kaaga imaanayaan, waa xanuun. Tusaale ahaan, xarun ganacsiyaa leedahay, xayisiina waxaa ku bixisay dhowr boqol oo dollar, and then xayisiinta waxaa ku bixisay qayb ka mid waxaa geysay Facebook ads, qayb ka mid waxaa geysay influencer oo maxaa siisay dad oo saameyn lahaa lacagta siisay oo dhahda xayisiinii sameeya, qayb ka mid waxaa geysay TV-yada, qayb ka mida dabcan waxaa geysay in boorar lagu daawaco, banaanada lasoo wareejiyo. And then macaamiilaa ku imaatay. Macaamiishaas ay ku imaadeen waa inay ogaan kartaa meeshay kaaga imaadeen. Haddii aa inta shan meel xayisiin ku sameyso, hal meel ka mid ay kaaga imaanayaan macaamiishan, amaba aysan hal mid ka mid iskaaga imaanayn, ka waran, oo macaamiil iska socoto oo laisku soo sheegay yihiin, waxay u badan tahay lacagta marketingka ku sameynayso inaa khasaarinaysid. Marka waa inaa ogaataa macaamiishaada meeshay kaaga imaanayaan. Facebook may kaaga imaanayaan? Instagram may kaaga imaanayaan? TikTok may kaaga imaanayaan? Markaa ogaato, waxaa kuu sahlanaanaysa hadhow dambe inaad macaamiishii meesha aad ka heshay aad si fiican u target gareyso, marar badan aad ku laalaabato meeshaas, maadaama aa wax fiican ka heshay. Soo noqnoqotay manaq baa kuu daa ilaa lagu dhaho inaadan ka harin meeshaas oo mar kastaba ku laabato, wax ka iibisa macaamiishaas. Marka waa muhiim inaad yeelato customer relationship management system oo kaa caawiya inaad la socoto customerskaaga waxay sameynayaan. Wuxuu noqon karaa inaad soo furato simple spreadsheet like Excel oo kale soo furan kartaa. Macamiil kastoo kula soo hadla, meesha kaaga imaada, inuu wax ka iibsaday, inuu u baahan yahay, dhammaan meeshaasa ku qoran kartaa. Buug iyo qalina ku qoran kartaa. Wax weyn oo maahan oo qarash fara badan kaaga baxaya inaad raadiso. Chapterkeeni saddexaad ee coursekeeni sales and marketing, waxaa rajeynayna waxuun ka faa'iideen. Intaynu ku kulmi doono chapterka afaraad ee coursekeena, waxaa inoo haray keliya laba chapter, chapterka afaraad iyo chapterka shanaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.